Wixii ay Habar Jeclo ku hadlaysay ee Qorilugud kaga hadlaysay ee ay dagaalka calaaminaysay, United Nationkana loo gudbiyey. Ilaahayow hana soocadayn buuri. Maxaan idiin sameeyaa? Saddexda nin ee Maxamed Abakor amase Nuux aan hoos usii dega, Maxamed Abakor kale yaanan saarinay, ee Nuux ee la geliyey UN-ka, nimanka la curyaamin doono iyagana ee la hayo ee Salebaan Yuhuud, ninka lagu yidhahdo Cali Mareexaan, Cali Hambo, iyo ninka lagu yidhahdo Ina Kaahin, nimanka la diiwaan geliyey ee balaayiya baaska Laascaanood ka dhigay waa diiwaangalshahiin. Waa yahay Habarawal waxa weeye taani ninka la yidhaahdo Baasto iyo Koran. Garxaajis waa dabagale, Garxaajis waa dabagale. Habar Jeclaa ugu badan, Habar Jeclo ayaa ugu badan. Marka waxaan leeyahay, wixii aad ku hadlayseen waa la turjumay, waa la turjumay. Habar Jeclo, inaad fidmada idinku wadaan oo qaran aan jirin idinka Ilaahay balaayo idiin suday oo aad ku marateen oo aanu horena idinku daliilinay. Aani dagaalkani guryaheenna unbu imanaya. Siduu u socday guryaheenna ma fadhiyaa oo ma degerin xidhanoo male weli ma idin leeyahay war hoy jooga. Markuu adeerkay riya eryanayay Hurre wuxuu yidhi, "Cambaro, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog." Maanta Habar Jeclo haadaan ay ku qubanayso yaan wallaahi ka hortaaganay. Afar meelood nimankan Dhulbaantina waa abaabulan yihiin. Maaha nimankii aynu naqaanay, nimankii abti marka tidhaahdo caanaa geela kaa dharginayay maaha. Iminka laba gumucliba efka kuu gelinaya maaha nimanku. Nimankii waa niman 40 sannadood la waxeeyeyoo la baabi'iyeyoo intaaba waxbay soo akhriyayeen oo meel koona kasta, mabda' kasta iyo wax kasta oo lagu xidho waa ka way jebinayaan ooda. Hadday dagaal noqotay, waa ninka arkay inama yar yar oo 20 jiraa oo jabaahiira iyo 32 sannadood wixii aynu dhisanay eryaday oo meel alag. Markaas waxay ku leeyihin dabayl baa xagga iyaga timiyo waa caynkan. War boholaa xargegaa layaa meel maqal maaha maahda tiraahda hoh iyo boholaa xargega, nin xiimaaya yay xidhaan, nin duulaayay dabraan. Sheekooyin baa ku baxay aad ogtiin. Marka waxaan idin leeyahay, nimankii aad ogeydeena 32-ka sannadood wixii aad soo walaaqayseen qabsaday 2 saacadood oog idinku keenay, intaana idin ahbinayay 8 biloodna la garayna tuu qoran. Maaha nimanku nimankaynu naqaanay, nimankii aynu naqaanay ee Dhulbahantaynu garanayno wallaahi maaha. Mabda' kasta waa idiin furayaan say ku akhriyaya. War imika nimanka wax ka bartaan idin leeyahay. Nimankani waa niman bislaaday, bislaaday oo garaadadoodu waa wada mutacalimiin. Kuwenina waa doofaar, waa kuwa la iska xidhxidhaya, koranku xidhxidhanaya dee. Kuwana United Nationka isu taagaya. Bal ka warrama kuweeniina guddoomiyihii guud ee Garxajis yaa la jiitay oo aad arkaysa cadda gude, aad arkayse cuna ayaa la iska xidhay, mee ayaanlaa la iska xidhay. Waa xaaraan caleeg in nin caaqila iyo nin suldaana inuu xadhig galo, in xabadda la qaatay uuro ma jirto. Waayo bal iyagana markaa inaynu ku dayanno. Midda kale waxay sameeyeen ummaddii la deganayd, waxay yidhahdeen, "War muxuu nimankan ay ku jabeen ku baabeen?" Waxay yidhahdeen waxay ku baabeen dee wax ummadi wada leedahay bay Isaaq ka dhigeen. Innagu waxaan yaynaan ka dhigin wax Harti laleeyahay amase Dhulbahanta leeyahay. Ummadda eeriyadaa degan ee jin iyo insibale aan wax wada yeelano. Fiqishin, Gabooye, ahlaale wuxuu la yaalay ummaddii la qaxiyey iyo soo celiyey ee madaxa laga tirsanayay da Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, nabad wax ka macaan ma jirto. Meelaad ku socoto na anigu garan maayo. Midda kale aan idiin sheegaya, bal waxaad isweydiisaan, Habar Jecloy, ilay wuxuu ka noqday oog buu ka noqday Dhulbahante, gumaysti buu ku noqday Dhulbahante. Meel uu kaa haysta ana imika baynu la dagaal gelaynay, meel allaale meel Dhulbahanta inaga haysto miyaad garanaysaa? Waxaanu ka haysana mooyaane. Bal su-aashaa dib isugu celiya. Inaad jabaysaan baan idin sheegaya anigu. Aan kuleeyahay hadaantaan idinka hortaaganahay waa taase, inaad jabaysaan baan ogahay.
Waxaynu ka haysanna mooyaane Dhulbaanta wax maynaga haysta. Anaaba dagaalka gelaye, aniga imanaanay dhalin, aabbahayna may dhalin, ma jirto. Waayo waxaad ku socotaa dulmi, indhala'aan, dhegala'aan iyo qalbi engeg. Ma garanaysaa? Marka in dagaalkani dagaal Habar Jeclo waddo ayaa caddaaday oo aan Habar Awal shaqo Ilaahay ku lahayn. Ninkaa mujrimka ahin ee masiibada ah ee la soo diray Cumar iyo reer Yunis hudheelkooda uu ku shirayo ee uu isha Caynaba fadhiistay, ninkaa la iska qabto. Waa diiday, waxba aniga iga siinina. War ma eeg, wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanu kula maray. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraayo Ibraahim Gadhle. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula maray. Maxaabiista la haystana Habar Jeclo badan. Bal hadda ilmaad rayaaleega inta negotiation la geli lahaa, inta solomadooda baqbaqle alaa ka baqbaqle, inta maxaabiist laga haysto ee aad og tihiin, waa og tihiin. Haddana dagaalka si raggooda loo laayo oo ina Kaahin sun ku soo shubay si wixii dhacay indhaha looga qarsado, si wixii dhacay loo ilaawo, la yaabo tuba tuku ilow bay yaqaaniin nimankani. Dee yaa ilaaway? Waan daba taagannahay, waa la daba taagan yahay. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, niman yahow, yaa waxaan idin sheegayaa haddii aad joogi weydaan, yaa waa kuwaas way bilaabeen, waa kuwii baxayee, waa baxayaan, dee way baxayaan. Marka waxaan leeyahay, bal maxaad Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Bal ii sheega. Bal nabad baad diidaysaane, nabad markaad diidaan xaggaad qabanaysaa? Bal Habar Jeclo waxay u shaqaynaysaa ina Biixi inay kursiga ku hayso ayay dadkeedana u marinaysaa, degaankeedana u gubaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad islaama miyay? Hadday mabda iyaga eeg, bal hadeeg, hadday iyagu Habar Jecla ahaan Dhulbaanta kula dagaalamayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lambar one baan ahaan lahaa, lambar one oo laleeyahay Dhulbaantaynu la dagaalamaynaayo, waxaanu kula dagaalamaynaa sidan iyo sidan, ma jirto. Laakiinse nin baan galbeed jooga oo reer Gabiilaya yaan Hargeysa ku haynaya si uu u fadhiyo ayaan dadkayga iyo degaankayga u gubaya. Waa inan gumeednimo, waa ilma xaaraannimo, bini'aadminimo maaha. Waa dad wax u dhiman yihiin, waa baaba weeye, rogmad weeye. Anaa runta idiin sheegaya saaka, runtaan idiin qallaxaya. Ma ina Biixi inaynu kursiga ku hayno ayaynu degaankeenna iyo dadkeenna u baabiinaa? Isweydiiye, waa su-aal idiin taal. Waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Waa diiday. Markaad ku qubataan ee degaankii Dhulbahantii hore u lahaan jiray uu gacanta ku dhigo, ciddii hadhow la hadli lahayd aniguna la hadli maayo, waayo intaaba imikaba maqli weyde. Imika Dhulbahante waa nagii la hadalay maalintii dhowtay Qurulugud, markiiba oo kii nabad qatay. Habar Jecla maxay kaga jawaabtay? Waxaa kaga jawaabtay wadinka arkay. Dadkaasaanu haddaba la dhalanay baaba'ayo oo inta aanu aaladu fadhinaa oo inta aanu ka wacyigelinayno. Ka warrama, miyaanay rogmad ahayn? Nin baa kursi iigu fadhiyaya oo aan ku haynayaa koran oo aan degaankayga iyo gurigayga iyo dadkayga ku baabiinaya, degaankayga iyo dariskayga. Inan gumeednimo ka xun wallahi inaanay jirin. Ninkaa ina Kaahin ee doofaarka ah ee lagu shaqaysanaya ee dayuuska hala iska qabto. Nin buu u shaqaynaya, ku baabi'inaya Habar Jeclo. Midda kale, waxaan arkayay qaar reer Daahir oo nacnacle, reer Daahira nacnacnacdaa haya solamadow halloy war duraaye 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 iyo ilaa iyo duudda Nebi Aadan buur. Dagaal aynu awowgay wakhtigiisii, dagaal aynu Dhulbahante la gallay ayaa nimankan Faarax Cabdilla la yidhaahdaa, Barre Cabdiloo la siman 99 iyo inaan ay dhaleen oo Cibraana boqolkaasay meel kaga yimaada. Haddaa tahay reer Daahir kaga yimi, war makiibaa ku helinaya dabeeta ku yareeyey oo kaa farabatay.
Mid baan idiin sheegaya, marka qaxdeenna berkad awr dhaana idiin waraabin maayaan. Maanta degaan iyo ceelal waa buuxdaan, Ilaahay wuu idin barkeeyey, ha iska ciidaynina. Bal hadda eega, ha dhowtase meel aniga ha igu qoraninoo wuu noo digayo, waanu maqli weynayo, waanu rogman. Gooja caddaan idinka soo degayna, war Habar Jecla iskaga soo bax. Mid baanu aniga inantan abtiga u ahay ee ninkeeda madaxa loo soo duubtay oo aanu dhalay ayaan waxaanu ka saarray waxoogaa. Dabadeeto mid baad inamadeedaa soo daadgurayn jiray, ma garanaysaa, intaanay dee afuufin. Mar maalintii ugu dambaysa waxay tidhi, "Abti, abtiyaashay balaaya wadatee, waan daalay." Mid baan labarkiisa wuxuu igu yidhi, "Maxaa ii nafa?" Wallaahi wuu ku daayey. Macal salaama. Haye, macal salaama. Ma garanaysaa? Marka aniga sidee muxuu yidhi, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan toban miftaax iyo lagu furan masaabiir. Bal hadda eeg, Habar Jeclo, magacaa yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar, ninba maalin yuu xidhan hadba kii muraadale. Bal nin baad doonaysaan kursi inaad ku haysaan, dadkaagii aad u layso, degaankaagiina u gubto, meel baaba'aysa oo wax laale waxaan jirin ee maatada guryahoodii iyo meeshii masaakiinta ku jirtay iyo masaajidadii cunaya ayaa doonaysaan oo dhimanaya inay oxygen kusii qabataan. Ma idinku isku qabataan oxygentan inta nin kale idinku shaqaynayo? Idinku oxygentan ma isku qabataan? Ya isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ma adkaysan karayaan dee. Ninka Habar Jeclo halkaasay ku wada number ku jira, nin soo hadlayaa ma jiro. Eeg, dadkani inay baabi'een baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan carruurtii yareyareedee Liibiya soo qaxay ee Liibiya soo maray ee Carabta soo dhegadaysay Liibiyaanku, oo wax allaale waxay ku hadlayaan iyo meel ay u socdaan iyo kajeedo iyo ujeedo iyo dareen iyo damiirkii iyo ninnimadii baa laga qaaday. Yaanu la hadlaynaa. Ka warrama. Markaa waxaan leeyahay, war sidee lagugu shaqaystaa? Bal ii sheeg sida lagugu shaqaysanayo. Degaankaaga iyo dadkaagiibaa nin baaba'aya oo ba'aya oo meel allaale meelu ka hadlaya la garanayn, oo jebiyey dadkii, oo dagaal ina geliyey, oo raggeennii la haysto ayaa doonaysaan inaad weliba kursigii ku soo haysaan. Oo ninkaas salo madow ee dhaybarku xidhan yahay yuhuud iyo ninkaa mushrim baa dililaadi iyo Cali Ambo. Waryaadha Habar Jecloy, waxaan leeyahay Muuse Abokor iyo Cumar wax mid ka yara bara saabkaa mooyaane waan ognahay dee, iyo Giire iyo qurunka iyo kaa kale ganacsada midhmidhkaa dee uskagaa mooyaane, nimanka fidmada wada waa nimanka Maxamed Abakor wey ee Nuux, ee Nuux Maxamed Abakor ha kala saarin, waayo ina Xinif baa ku jira, ka yare commissionkaa ku jira oo Aadan Madoobaa, ha kala saarin. Nimanka Habar Jeclo dhabarka ka jabiyey waa nimanka ee baabi'iyey ee u shaqaynaya nimankaa reer galbeed. Marka waxaan leeyahay Muuse iyo Cumarow, ka soo baydha, ka soo baydha. Idinkaa fariya, idinkaa degaankii ballaadhnaa haysta, nimankan qaaxaynu gelinaynaa, kilarka sanaad baynu ku sallidaynaa, ka soo baxa. Ilaahay ma garanaysaa? Oo ninkaa cayna isha Caynaba idin dilay, dile, dile. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn oo aan cid idin weydiinay. Maalintaas yaa bahal xaadi naga soo duulaysa, fog bahal xaada yaa naga soo baxaysa. Marka waxaan idin leeyahay, nin kursi aa ku haysaan oo aad degaankiinni iyo dadkiinnii ku baabi'isaan, wallaahi baanay nabad idiin noqonayn. Oo wallaahi haddaad joogsan weydaan, intaaba waa idinla talinayaa. Nimankanina nimankaynu naqaanay ee abtii markaynu naanay odhan jiray inan baa dhashee daaye, wallaahi maaha. Waa niman milmay, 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 milmay oo madaxa loo soo duubtay. Waa nimanka la laayey, laayey maalintii ay ka saareen buu yidhi 45 baanu haynaayo, qaarna waanu maxakabdayn. Hadda balbeenta Wuxuu eeg reer Hargeysa beentay musaarifsadaa ma ogeyn ilaa markii hore ummadda weynaga sii jeeday. Laascaanood unbaa ummaddii Soomaaliyeed soo jeedisay, waa la daawaday. Markaasaa nimankii reer koonfureed ba waxay ku leeyihin, waraa nimankan Isaaqa dadaan dad jiraanu moodi jiray, waraa wuxuu aqoonba male, waraa guriga mayagaa leh. Waayo koonfuri intay soo dagaalameen dagaalameen oo islaayeen yaa nin wal isla daareen. Marka waxay dhahan, waryaadhahe, intii wax wada yeelanaysa meel wada degtaanba. Iminka Galmudug waa Mareexaan iyo Habar Gidir baa wada leh iyo ummada kale dee. Marra Mareexaan baa noqday Mareexaan, waayo way isku daaleen. Inaan reerra reer ka adkayn bay soo ogaadeen. Maalintii dhowta wadiga ii sheeg nimanka Leelkase iyo Habar Gidirta iskule markiiba nabadii dhag, waayo waa rag soo bislaaday. Malaa kuwan xundhurtaaba qoyan oo rag ba isbay arag. Raggii ragga ay sarkeenna madhe dee uma noola ee wax garan lahaa ee waxaan jaahin lahaa. Waxna waa tuaa la eryanayo ee laleeyahay hayaay cadow buu la shaqeeyey, waa caynkan. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay nimankii Hawiye ee Urur Samaale ka xanaaqaya oo le nimankana laayaaba waysa. Ninkii la joogay abwaanka ahaa ayaa waxaa leeyahay nimankii surwaalka yaryaraa buu tegey, nimankii surwaalka yaryaraa ayuu tegey baa layidhi. Ma garanaysaa Urur Samaale iyo waxaan lahaa iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg Calasow iyo Suldaan Weera iyo Muraal Dilaac Nageeye, Nageeye, abwaan Nageeye ayaa Xamar oo dhimashada ku taagnay. War waxma idiin sheegaa, Hawiyow ama koonfurey, 99.9% surwaal yara waa idinka, 99.9 waa idinka. Pointiga hadhay ayaa waqooyiya, pointigaasaanu leenahay. Xabadi markay idinka naga soo gasho, idinkiibaa meeshaba fadhiye, xabad baa cararta oo gasha. Aadan Sunne, Nageeye, waxaan kale ay u galayaan waayo ismaba aragtaane. Waryaa, waxaa ma idiin sheegaa, balaayo ayna idinku wadin, wallaahi baan cido wadin. Ma nin baa gurigiisa haddaanu raalli ka ahayn, sidaa Habar Jeclo gurigeeda doonaysa inuu gubtadee, haddaanay raalli ka ahayn cido u iman kartaa? Bal waxay noogu sheekaynaysaane mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Bal waxaynu koonfuray isugu sheekaynana eeg. Nageeye ina yaro abwaanaa soo cararo u galay, waxa kuwa u galaya waayo malaa waa roodhi meel iska taagtaagan buu isaga tegaya. Ilaahay intaad ka yaabtaan xaqiiqada ka hadla oo waxaa jira ha qabyaaladaynine sheega. 99.9 oo reer koonfureed nimanka qarx iyo uurada noqonaya. Uuro, uuradu waa idinka wey koonfureed, uuro waa idinka, boyntiguna waa annaga, waa xabad xabad. Afar baad tiriseen, inta kale waa iyo ma afar baad dalal qabsadoo meela guba. Waxaanay hogaaminayaane wadan waayo ma roodhiba mise waa webi? Webigii jamaha afka soo jabsaday. Bal waxaad ku sheekaynaysaane joojiya munaafaqada yaree beenta ha ka hadlaysaa. Idinka cidaan ahayn wallahi baanay qarxin oo Hawiye cidaan ahayn aanay waxaan wadin. Ama Raxaweyn ka dhig ama kuwan kale ka dhig, ways ognahay. Beenta iyo brobogandaha joojiya. Dowladday ku dhex jiraan oo wasiirre yihiin oo baarlamaanka yihiin. Inan yaroo ka soo cararay koran dhaqale uu soo eryaday oo koonfur yimi oo isagiina cunsuridaysteen oo haddana cararay ayaa ku leedahay hayaay nimanka dhaqaalaha siiya waa idinka, nimanka dhaqaalaha iyo degaanka iyo.